La soo hadlay, waxay dhahdeen diyaaradaha soo xaadiri, gebigoodaba noo keen. Waxaan uu ka hadlayaa Xuub Caaro. Turkigiina masay la soo hadleen Xuub Caaro horta ka nacnacsiiyeen, waa ka yidhi anigu shaqadayada maaha diyaaradaha Turkiga. Turkiguna maanta waxay idhaahdeen diyaaradahan annaga ayaa iska leh. Kow, waxay yidhaahdeen waxay joogaan meesha la Turkisom, ujeedaday u joogaanna wax kale maaha bay yidhaahdeen, waa ilaalada ciidankayaga iyo saldhigayaga iyo inaanu tababar ugu samayno askar. F-16 baan haystaa, F-16 baan F-16 kas ma ninka qabandiga xadaya baa F-16 lagu aaminaya? Iga bakhaaradii qabandiga habeen barka la baxay ayaa kule F-16, F-16 ciyaar buu moodaya, ma garanaysaa? Horta kaasi waa qodobo. Ninkaa jug baa ku dhacday culus, Ilaahay nabar xaqdaraha uga dhigo walaweyntii arrintaas waa ku dhacda. Arrinta kale, because dhibaatada haysataa wax kale maaha, dadka Soomaaliya xukumaa Ilaahay amarkiisa waa dad aad moodo waxa ay ku hadlayaan inaanay garanayn waxa ka dhici kara. Midda kale, sidoo kale waa dad aad moodo inaanay mas-uuliyadda saaran garanayn. Qofka mas-uulka ahi ee sita calan ummadeed waa inuu garanayo wuxuu ka hadlaya, ya waxa uu ka hadlayo waa inuu garanayo. Marka horta anagu kuwaas waxba ku xadku waxba ku tigaali mayno oo dee hadalkoodaaba inagaga filan. Ma garanaysaa waxay yihiin? Waxaan u tegaynaa waar garbadhigow, gabal gabal ridow galbaa muudka. Marka waxaynu u tegaynaa nimankii kale Carbeed, Turkigii, Carabtii, Sacuudigii iyo Turkigii waa imika is haysto. Turkigii, Sacuudigii baa ka yaabayba Turkigii. Turkigii baa wacay nimankii reer Bani Israa'iil oo wuxuu ku yidhi: "Aniga waxaad doonaysaan i weydiisto oo aniga wadamada Islaamka oo dhan idinku soo xidhayo, xidhiidhkiina hagaajinaye, Somaliland ka noqda, Somaliland ka noqda." Iyagana waa ku qosleen. "Maxaa tidhi? Somaliland ka noqda? Haa, Somaliland maxaa kaa galay?" bay ku dhahdeen. "Adiga yaa Saudigan adigu Qubrus haystaba, adigu Saudigan Qubrus bar soo goostayba ee xooga ku haysta dee, adigu Saudigan Kurdida haysta, adigu goorbaad noqotay moral iyo nin moral ka hadli karo oo wadamada kuwa joogaya kuwa kala tegaya ka hadlaya? Saudigan adigu wadamada kala goynayba ee Qubrus soo goostay, adigu wax ma kaa iibinaa?" bay ku yidhaahdeenoo khudradda ma kaa iibsanaaniyo intaad waxaa ka baxdo. Walaahi khudraddiis buu imika abaal ku qabaa in laga iibsado. Turkigana ay dadka qaar u haystaan wax weyn in laga iibsado khudraddii iyo kabaabkii ayuu maanta ajar iyo abaal ku qabaa. Ilaa adduunka kabaab unbuu keenaa, muxuu soo kordhiyaa? Duur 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 buu meelaha ka yidhahda, kabaab buu wadaa. Wax kaloo uu hayaa ma jirto. Meeshaad tagtaba mindiyuu lisanaya, laba mindiyoodoo waaweyn. Meeshaad adduunka tagtaba waxaad arkaysaa Turkish laba mindiyoodoo waaweyn lisanayo, kabaab googoynaya oo ay kasoo uraysa saliidi. Ya samarka xitaa anigu ma ag maro dhinacaa dabaylka. Haddaad ka marto siifad iyo waxa ku qaadaya iyo saliid iyo balaayo baas, waa 24-ka saacadood mindiyuu googoynaya. Kaarbadyadaabaa la qaatay. Yurub kaarbada kuma sameeyaan, kabaab bay saa ugu dhex jiraan. Meel cadaabaho adduunkaabay ku cadaabayiin, meel cadaabaho gebigooda saa u naaraho baalkiya 50 digriya ayuu isagoo weliba jaakad weyn sita, ilbaxna maaha, isagoo jaakad weyn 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 sita oo dhididay. Niyo dadka waxaa wax ka cunaan ka yaabay. Niyo waxaan la yaabay dadka waxaan wax ka cunay ee Turkida intay dhex fadhiistaan wax ka cunaya, cuntadooda cunaya. Ilaahay baa risaaqada bixiye ee iskaga taga, waxbaa ka cunaya. Yaa guryihiina ku samaysta cuntada, calool xanuun baad ka qaadaysaa kabaab, ma garanaysaa? Kuwa horta waxaasaa Turkidaasna dee iyagu nafalo iska masaakiin. Iminkana guri baa ku dumay, wax alaaliya waxay hayaan iyo wax alaaliya wax la weydiinaya ma jirto. Waxaa jira
Mamnow, ku darsoo soo berri Jimco maaha.
Haddii Ilaahay ka dhigay, haddaynu gaadhno, haa.
Hay, dhegeyso, masaajidada ka dhisan iminka magaalooyinka dee Turkiga ma arkaysid meelo camiran oo ay ku cibaadaysanayaan. Masaajid walba Turkiga malaa saddex qof iyo afar qof baa dad jooga. Waa deniyiin halkay ka taagan yihiin. Halkaana ku darso.
Maxaa Turkigu ma Turki baa diin kala hadlaysaa niyow? Miyaad waalantay niyow? War Turkiga markaad u dalxiis tegayso waxaa lagugu odhanayaa iska ilaali, ha ku khaldamin rag. Waxaad arkaysaa niman naaga iska dhigay ayaad arkaysaa oo meel walba taagan oo jirkooda ka ganacsaday baa ka buuxa, oo aad dumar moodayso.
Waad waalantay, meeshan ma meel caadi aad moodaysaa Turkiga?
Anaaba ismir ku qaldami gaadhay, soo mogid fufta weyn, fufta weyn oo fuftada dar.
Astaqfirullah, astaqfirullah. Anigu kumaa qadiga waraaqaha lagu qoraaba, diyaaradda lagu qaybinaya, lagu odhanaya iska ilaali.
Cabdisalaam Baroon baa soo dhigo hataa leeyahay.
Arrimka maxaa leedin? Dee waa la kuweysana, naga daayo, dib inoo soo celiya.
Maya, horta anigu waxaan ka hadlayaa Turkiga ee dhegeyso. Markaa Turkigu niman diin iyo Islaam iyo waxaa shaqo kule maaha. Ninka Islaam Turki kala hadla waa nin waalante. Nimankan waa nimankii Cusmaaniyiintii, dowla Cusmaaniyiintii oo burburiyey ee Mustafa Kamaal Ataturk xitaa Carabigii yidhi salaada lama tukan karo. 50 sannadood baan salaad ba la tukan oo masaajid ba laga adimi garanaysa. Marka anyway, Turkiya Islaam kala dheere wax alaali waxa yini ma jirto. Turkigana qof aan aqoon baa mooday inay wax
Waa dilaalin, waa dilaalin, waa dilaalin.
Qof aan aqoon baa, qof aan tegin, annaga malaha 50 goor ka badan baa tegay, qof aan Turki tegin baa diin kala hadleen. Kaas waqti badan ku lumin maayo. Waxaan usoo noqonayaa nimankii Carabta. Horta ninkii la odhan jiray Jasim Albadawi waxa weeye waa ninka haysa Majlisu Tacaawun Alkhaliij ayaa Ciro la ag fadhiisiiyo. Dabadeetana isagoo Ciro ag fadhiya ayay Imaaraatiyiintii sawirkiisii bay qalloociyeenoo sawirkii Cirana way weyneeyeen, kiisiina luuq yar bay isagoo dhinac u fakerayo si u qaab daran bay sawireen. Deetana front line-kay soo dhigeen. Ilaa adduunka eeg, adduunyada dadku sideenan masaakiin maaha. Wixii ninkaad markaad aragto ninkaad ishaysaan isagoo dagan waa laga faa'iidaystaa. Waa reer Somaliland oo barta, qofkaad ishaystaan markaad aragtaan isagoo dagan sida looga faa'iidaysta barta. Makriga siyaasadda ilmaadeeyaar barta, jileecan iyo walaaltinimada iyo waxaana ka hadashaan barta. Isagoo sidaa u qalooca, eeg, dhinac u qalooco oo saa usii kala jeeda iyo Ciroo sidaa afka u taagayo oo madaxweynihii wadanka la odhan jiray Mahodoros madaxweyne buu ahaa, madaxweyne wadan Latin Americada ku yaala, isagoo salaamaya ayay Imaaraatiyiintii dee quyarka maradoodii dhag ku dhufteen. Deetana headlinekii oo dhan bay soo dhigeen. Cadhada iyo calaacalka ka baxaya caawa.
Dominican Republic.
Dominican Republic, ha, Dominican Republic madaxweynihii oo afka taagayo, weliba kaa Dominican Republicna dee uu qoslayo, aad arkayso body languagekiisa inuu ku faraxsan yahay oo leeyahay bal iga wasteen iyo adiga adduunkii kuu kufaye, nimankan maaragtay adduunyadii oo dhan baa dee kuu kuftay oo cid waliba adigay ku hor ordaysaa, bal meelaha ballamaha aad leedahay. Ha, ninkii Ciro wallahi waxa lagu leeyahay, waxaa la leeyahay.
Qoladan aan aqoonsatay waa saaxiib waddanka, aad bay saaxiib u yihiin.
War qoladan inaa aqoonsatay adduunka oo dhan bay saaxiib yihiin, nin waaye mooyaane.
Maya, way kuwa ay si gaara bay kan isugu dhow yihiinba.
Maya, nin waaye mooyaane, adduunyada nin waaye mooyaane, ninkii helayaaba waa la saaxiibe. Ila waa magaalo qayrkaana u cay.
Hadalkii Fiqi baan idiin daaraya, hadalkii Fiqi baan soo helay beenaynaye. Alla ceebtii adduunka, layla wana kashifin, layla wana kashifin.
Ka Turkiga habaryaray haddaan kuu akhriyo luuqaday ku hadleen, walaahi bilaahi tallaahi waad xishoonaysaa, waad iska daminaysaa.
Alla ilaa wana kashifin, alla hedhe doqonku khayr badan, alla reer.
Luuqadda ay ku hadleen Turkigu ayaa waxba ka daran. Marka waan soo koobayaa.
Alla waaye, soo dhig bal wallahi.
Kuwaana dhulkaa horta sidaa loogu jiidayoo nimankii Sacuudigiina Khaliijkiina dee dhulkaa lagu jiiday.
Waa isboojayntii reer Xamare.
Odaygii Cirana madaxweyne weliba wuxuu leeyahay ila ballan, fariin ii qabo, wadankayga safar ku kaalay, wadankaaga aan safar ku imaado. Isaguna wakhtiyaabo mahaya buu leeyahay, arrimo waaweyn baa ku mashquulshanahay. Dee halkaasina waa arrin wanaagsan. Burcana wadankiina kubad baa lagu ciyaarayey, laakiin kubaddaasi waxay ahayd bilaa milix. Mar hadday Burco ka maqnayd milix ma leh. Burco ayaa ka maqnayd kubaddaasi. Markaa kubad bilaa milixa baa la ciyaarayay.
Waree Muumin.
Mujaahid.
Xagaa iyo Burco, waree, xagaa iyo Burco inoo jeedine. Kubadda de waxaa ciyaaray labadii Hargeysa maada wada ciyaartee, waa iska wareedhe halkaas.
Waayi mujaahid, waayi.
Ee hadalkaa dhamaystay.
Ay, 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 ay.
Waayi mujaahideen, waa ka baxay.
Haddaba Fiqi baan idiin yara daaraya in yar, haddaba in yar dhegaysta, ila dadku muu kole mu wada dhegaysanna.
Baa loo fahmay shalay kelimad. Runtii diyaaradaha waa dowladda walaalaheena Turkiga ayaa leh. Qalad baa loo fahmay shalay kelimad yar oo aan idhi oo mikrofonka xaggiisa hadalladii qaar kala gooyey. Dowladdaasaa leh. Dowladda Turkigana waa ognahay sanadii lasoo dhaafo oo dhan ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada qaranka iyo Soomaaliya, dowladda Soomaaliyaba Caawimaad dhinac kasta ayay jeedinayeen. Sanadkan runtii waxaan joognaa meeshii ugu fiicnay oo dhanka ciidanka ah caawimaadda ay ka geysanayaan. Runtii waxay nagula jiraan dagaalkan adag ee kooxaha argagixisada. Waa arkaysay argagixiyey weynaa kaba ku tukada u hanjabaya Turkiga isagoo isticmaalaya qabiil iyo Abgaalo, waa dhulkiinii, waa dilaya. Runtii ninkaasi waa bacaad buu ku dhegan yahay, xun buu ku dhegan yahay, wuxuu ku dhegan yahay booc meesha ciyaalka Banaadir ay yidhahdaan. Waa nin booc cuskaday. Haddeertaanoo qabiilkii uu leynayey oo uu ku laayay Aadan Yabaal, uu ku leynayay Ceeldheer, uu ku leynayay meelaha kala duwan, maaragtay, Masaajid Cali Guduud, uu ku leynayay meel kastaaba, ayuu hadda u habarwacanaya markii uu arkay inuu tabartiisu
Aniga igu dhameeye, waa in yaroo lasoo gooye. Bal Ilaah baan ku dhaarshay, nin weyn oo hadlay oo ku geeraara oo ku gabiyey oo caawana leh hadalkii mikrofon oo wuuba ku gabiye, maxaama mikrofoonku hadalka jarjara? War meeshan everyday dhiiqo, everyday dhiiqay intay galaan ay dhiiqadaa la yidhahda ka baxa, ka baxa, kalaabiya kalaabta loo waayay. Bale dhiig baa le. Wallaahi bilaahi waan ku qoslay shalay. Yacni ninkaas shalay si u jeesjeeseeyey, xalay halkan qaar ma ka qaylinayeen. Anigu markasta waxaadaa war arrintaa aynu iska sababtu tahay dee waxaa jira waxyaabaan adduunyadu fasixin baa jirta. Runta markaynu ka hadalno, waxyaabo badan oo aan la fasixin baa jirta. Dee lama ogola, yacni xitaa caalam ahaan lama ogola, ma garatay? Dad badan oo diday baan arkayay wataan la anigu arrintaa uma arko wataan.
Habar yar, habar yar, diyaaradahan marka lagaa iibinayo 200 oo qodob bay wataan. Xitaa meel kama qaadi kartid oo meel kale ma geyn kartid haddaanu Maraykanku ogolayn.
Soomaaliya iyadaaba maydehe, iyadaybaaba maydehe, Soomaaliya iyadaaba maydehe. Baladhiga soo dhawo. Wallaahi anigu markii horeba waan kuul war anigu arrintaa ma qabo. Markaas soo dhow, baladhigo, ma hadlaysid miya? Adaan ku siiye.
Haa walaal, aad iyo aad baa umahadsantay. War aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba, inamaya hablaba, intiina halkan wada joogta, inta korka saaranaya, inta hoos joogtaba.
Salaamaya xaway walaal, waa ku salaamaya.
Waan kaa qaaday inaade, waan kaa qaaday, muudka ii gelin argacaliso.
Odaygana horta Fiqi anigu waan dhegeystay haddeerto. Dee ninkii aad arkayseen gabyayay mar lahaa waxbaan gabaya, dee gabayna ma ahayn. Dee kolley waxaan umaleynaya dee waxaynaan garanayn ba wax kolley uu de hadal dee uu sheekeynayay.
Gabayo ciilkood buu ahaa, gabayo ciilkood.
Haa, haddana inuu dee dib u imika isagii baa maaragtay ka qoomameeyey wuxuu uu yidhi iyo dee inuu maaragtay dee waan iska ciyaarayay meeshan. Dadka horta meeshan Soomaaliya la yidhahdaa waa meel dad waa kheyral mas-uuliyiin weeyaan, ilaa dadka ugu sarreeya, ilaa ka ugu hooseeya, ilaa ka jagada ugu sarreeya haya, ilaa ka jagada ugu hooseeya haya, waa kheyral mas-uuliyiin weeyaan. Waa dadkan la ilaalinayo weeyaan. Aad arkaysaan ciidamada ilaalinayaan shisheeye uu James Swan madaxweynaha u yahay. Hadday Soomaaliya dad mas-uuliyiin ay ku nool yihiin, infoy Qaramada Midoobay may soo magacaabi lahayn oo meesha madaxweyne kamuu ahaan lahayn, iyagaa ismaamuli lahaa. Haddii ay Soomaaliya ciidamo leedahay, ciidamo shisheeye may joogi lahayn ee iyagaa ciidamayso noqon lahaa. Marka waa ummaddaa la ilaalinayo weeyaan. Xitaa meelihii dadka masaakiinta wax lagu ururinayay ee World Food Programkan ay ku wax ku dee cuntada dhigayeen, waa dadkan boobaya aad arkaysaa ee aad arkaysaan la jabsanaayo. Marka Soomaaliya waa xeryo qaxoonti weeya. Dadkan markii horeba iyagoo sidaas loo ilaaliyo oo xeryaha qaxoontiga ku jira oo Italian transitionship ayay Somaliland 26-kii Jun xorriyad qaadatay. Kursigeeda bay tii kaala nagula fadhiista. Innagaa doonanay dadkan oo iyagoo la ilaaliyo ayaynu ugu tagnay Xalane, asaynu kursigeeni u geynaynu nidhi magaranaysaa dadkan walaalaanu nahay, waxbayn maaragtay nala yeelanayaan. Marka halkii ay joogeen 60-kii ayay haddana joogaan, maantana joogaan. Marka dee dad badan boo maaragtay marka uu yidhi F-16 baanu helnay. Ta labaad, F-16 tan waanu soo iibsanay xitaa may odhan, waa nala siiyey bay idhahdeen. Marka dee waa arkayna mogta waa kheyral mas-uulnimo halkii ugu dambeysay weeyaan. Marka dadkan horta Ilaahay baa inaga reebay ummaddan, Ilaahay baa inaga reebay. Markii hore dad kheyral mas-uuliin oo reer Somaliland baa khaldamay oo inagu daray, iminkana Ilaahay waa inaga reebay. Magacii Soomaaliga la yidhahdo xitaa dee waxa weeyaan waa meel walba waa idinka arkay, meel walba waxay ka dhigeen waa magacii Soomaaliga wuxuu noqday magac dhintay. Oo marka ilaho qofku yidhahdo Soomaali baana, ama burcadbadeed ama gaajo ama argagixiso ama magacii wuxuu noqday magac dhintay buu noqday. Marka ummad weeyaan marka horeba loo soo diray sida ay u muuqato in magacan Soomaaliga ay dilaan oo aan marka horeba aan dee Soomaali ahayn. Meesha Soomaaliya la yidhahdana sida caadiga ah meel Soomaaliya ku nooshahay maaha, waa dadka cadcadka ee maaragtay qaar Burtuqiis ka yimaadeen, qaar Yaman ka yimaadeen, Qaar jareerta yihiin, qaar Burundi ka yimaadeen, qaar Uganda ka yimaadeen, qaar la yidhahdo Jileec la yidhahdo Soomaaliya oo kala duwan. Waa meel qoomiyado kala duwan ay ku nool yihiin weeyaan, oo aan xitaa dadka ku nool intooda badan Soomaali ba ahaynba. Marka dadkeenu dad fara badan ba waxay moodaan in Soomaaliya dad Soomaaliya ku nool yihiin, laakiin meel Soomaaliya ku nool, Soomaalida ku nool way yar tahayba, ummadaha kalaa ka badan Soomaalida. Taasi waa taa. Warniyow, haddeeto waxaan dhegeysanaya news, African News, African News One la yidhaahdo, oo falanqeynayay Somaliland. Somaliland wuxuu yidhi adduunku wuxuu u baahnaa, wuxuu ka daalay colaad iyo dhibaato iyo maaragtay, wuxuu u gaajaysnaa nabad. Markaa meel dalbaas imika isku soo kordhay adduunka nabad iyo horumar iyo isku filnaanshiyo iyo barwaaqo wata. Marka aad bay u falanqeynaya, intiina daawatay kole waa daawateen baa laga yaabaa. Marka halkaasan ka arkayey. Marka war si kastaba ha ahaato, Somaliland, Turkigiina weyniga, Turkiga, Qatar. Aniga horta anigu wax su-aal baan weydiinayaa. Turkigan iyo Masartan iyo Qatar iyo wadamada kasoo horjeeda Somaliland, shirarkan maxay uga qayb geli waayeen? Davos iyo Abu Dhabi lagu qabanaya, iyaga miyaa loo diiday? Hawar oday soo dhawaadi, aad baa ku salaamayaa. Yaa miyaa loo diiday? Iyagu ma tegi karaan miya? Iyagu danahooda ma raacan karaan oo shirarkan kama qayb geli karaan miya? Somaliland ka qayb gelayso iyaga dadkan ma losers ba?
Dee yaa ogol, waa losers. War mi waalan yahay? Dee war dadka aynu kusoo dhisintee.
Waaba qaxoonti caadiya. Ka waran shirarkan halkay ka qayb geli lahaayeen dalalkooda iyo barwaaqo iyo hadday haystaan iyo waxay haystaan soo bandhigan lahaayeen, businessyadan iyo adduunkan ka qayb geli lahaayeen tartanada ka socda. Marba meel bay isugu tegayaan oo way naga soo habaarayaanba. Marka waan yaabay moogta, waxaan war dadka maxaa khaldan moogti. Marka waxa weeyaan waa qaxoonti weeyaan. Marka hore waa nin soo dhigay Somaliland guulihi gobonnimo aan leeyahay.
Way, aad baad u mahadsantahay. Soo dhamayso. Waay, igu yara dulqaata, waxaan siinayaa garada grow soo hoos adiyo goraale in badan ma sugo garada grow.
Asalaamu calaykum. Aad baa umahadsantiin, aad baa umahadsantiin, waan idin dhegeysanayay.
Wacalaykum
Dee horta waa aragteen kolley iyo kolley haddaan in yar ka hadlo Turkiga iyo Qatar. Turkigana Erdogan waa ka madaxweynahoodii hadlay. Khudbaddii madaxweynaha Turkigu 25 jeer buu Somaliland, Somaliland iyo danihiina uu ka hadlaya, oo uu xitaa ku khudbadeeyey inuu leeyahay kama ogolaanayno Israel in ay aqoonsadaan. Markii uu khudbadiisii dhigu sidaa u dhigayna, siyaasi Michael la yidhaahdo oo Israa'iiliya ayaa u jawaabay oo yidhi businesska maaha Turkiga haddii laba dowladood ay is-ictiraafayaan oo ay xidhiir wada yeelanayaan right away. Markaa dunida meel walbaa laga sheegay. Marka Qatarna waa aragteen kolley kolley maanta Aljazeera wax kale kama hadlayso, Somaliland bay ku waasheen, oo xitaa Somalilandta inoogu yeeri jireen bay magacii iminka joojiyeeno, so called Somaliland, dadkan isugu dalka Somaliland isugu yeedha bay leeyihiin. Marka waxaad ka dareemaysaa cadowgaaga marka aad doonayso inaad ogaato inaad dad ka wingaraysay ama ka guulaysatay, cadowgaaga actionskooda la eegaa. Waxaad arkaysaa dee dowladdan fashilantayna waa arkaysa iminka waa adigii soo dhigay meesha ee xuub caaro uu dee si straight loola hadlo, layidhi haddadaa ka hadal oo waxaad tiri raalli ka geli dadka. Marka iminka wixii siday u socdeen ay u shaqaynayeen ee ahayd markii hore layna ictiraafay, gear two iyo three one bay geliyeen, because waxay arkeen dunidii in aynu maanta daba taagannahay Israel, Israel oo ah dunida meel kasta dee maanta dalka la dhegaysto, because reasonka loo dhegaysanayaana maaha wax kale, dee they control money, lacagtii all the World Banka iyo dunida banki ka jiroona iyagu lacagtooda haynina ma jirto. Waxaana la isku gumaystaa imka these days, horaan u idhi, waxa weeyaan lacag iyo in money lagu hordhigo, lagu iibsado dalkaaga, lacag lagaaga qaado oo maskaxda lagaa qabsado. Markaas marka Maraykan oo dee quwaddii dunida ugu weyneed, Ilaahay baa quwad leh ah, ayaa maanta Israel denounce garayn karin kana soo horjeesan karin. Reasonku waxa weeye politicianskoodii dhan bay iibsadeen, ama Democratska ha noqdaan ama Republicanka ha noqdaan ama governor ha noqdo ama senator ha noqdo, giddigood jeebadaa lagu shubtay. Marka my point is dowladdaasaan horta maanta daba taagannahay. Meel kasta oo meeting ka jiro iyo shir ka jirana dowladeenna iyagaa push garaynaya, iyagaa kaxaynaya, iyagaa la hadlaya dowladaha kale si ay ula hadlaan, inoola hadlaan, ay markaa dalkeena iyo dadkeennana.
ay lacagii investment gashadaan. Maanta dee waa arkaysaan marka inuu madaxweynihiini ka uu meel walba fadhiyo, while madaxweynihii Soomaaliya iyo dee dowladdaa fashilantay ay maanta waxay sameeyaan garan la'yihiin, ay arkayaan inay fail garoobeen, ay arkayaan the only option imika inay haystaan ay tahay in dalkeenna iyo dadkeenna laysku dhex diro, oo maanta dad laynaga qaato uu Liibaankaasi ka mid yahay. Liibaan cadaaladda uguma yeedhi karo cadaalad, meel habeen meel may wada seexan. Marka Liibaanka iyo 10 nin oo kale lacag la siiyey oo la yidhi dadka isku dira oo dadka iska hor keena oo madaxweynaha wax ka sheega oo in ay Gadabuursiga soo buunbuuniya oo Ciise waxaad ku tirahdaan waa laydinka gardaran yahay oo Dhulbahantaa laga gardaran yahay. Amiin cadow wax wal oo ay doonayaan inay dadka iskaga hor keenaan bay maanta meel walba kaga sheekeynayaan. Waa dadkii shalay toole Gooja Cadda iyo wax walba ka dambeeyey ku faraxsanaa ayaan maanta annagu ka muwaadinsannahay oonu Ciro aaminsannahay oonu Ciro daba taagannahay. Marka that tells you inaanay dadkani waxbana aaminsanayn, waxooda oo dhani ay tahay qadiyad. Ma aaminsana qarannimada Somaliland, ma aaminsana jiritaanka Somaliland, ma aaminsana dhiiggii iyo dhibaatadaynu u soo marnay, ma aaminsana. Waxay aaminsan yihiin waxa weeyaan "How do I get money?" Sideen lacag u sameeyaa weeyaan. Aan hadday lacag doonayaan, markay doonayaan inay sameeyaan, hadday walaalkood aakhiro u dirayaan, lacagtaa way qaadanayaan, lacagtaa way samaynayaan. Marka meel walba haddaynu nahay, dee dagaalkii dunidu wuxuu noqday laba ka weyne imka lagu kala baxee dowlado badan ay lagu soo xerogeliyaan. Maanta arkaysaa Iiraan inay hubkii dhigeen ay yidhaahdeen tablekaan soo fadhiisanana about nuclear weapons iyo wax walba. Waxa weeyaan afkii social media iyo hanjabaad. Marka social media waxaa laga leeyahay it's extremely powerful. Waa in aynu social media joognaa, aynu taagnaanaa.
Afkaaga caan lagu qabeeyey. Waxaan ku idhi dagaalkii dacawle anagoo ku jirabaa, dagaalkii dacawle ayaa anagoo ku jirabaa ay dhabarka nagaga dhufteen. Waa mushkiladaha dee jira
Waa run.
oo Somaliland iyo dhibta haystaa waa kan dhibicdada ina Jaambiir, waa dadkan aan haddii caawa la yidhaa halkaa discipliisa taalla ay tegayaan.
Waa runtaa, Mijaad, waan kuu soo dhigayaa, waad mahadsantahay, waa runtaa.
Xamar.